Bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu bishaaraynayaa in iskuulka Al Suhaym Girls High School oo ah iskuul boarding Islaamiga ah, isla markaana u gaara gabdhaha, uu si toos ah u furmay, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan ardada dugsiga sare fasalka koobaad iyo fasalka labaad. Iskuulka Al Suhaym oo ku baxa manhajka waxbarashada Kenya ee loo yaqaano 844 ayaa waxaa ka dhiga macalimiin khibrad sare leh, waxaana uu leeyahay galaasyo waaweyn, shaybaar ardada lagu tababaro, maktabad ay ardada wax ku akhristaan, galaasyo u gaara kombiyuutarka, hoolkii qadada, goob lagu ciyaaro iyo weliba goob la seexdo oo si weyn looga taxadaray ammaankeeda. Sidoo kale waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu bishaaraynayaa in Khaliifa bin Jasim High School oo ah iskuul boarding u gaar ah wiilasha laga furay deegaanka Tuala oo 25 kilomitir u jira bartamaha magaalada Nairobi, isla markaana uu qaadanayo arday cusub. Waana iskuul aad looga taxadaray tayadiisa, ammaankiisa iyo noloshiisa, waxaana uu ku baxayaa sistamka waxbarashada Kenya ee 844. Faahfaahin intaasi dheer booqo iskuullada Al Suhaym Girls High School iyo Khaliifa bin Jasim High School oo ku kala yaala deegaanada Namanga iyo Tuala ee dalkani Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashada ku qoran.